Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wacan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xogogaal. Haddahan oo kale ay dhegaystayaal kala socotaan Radio Hargeysa. Barnaamijka Xogogaal waxaynu kusoo qaadan doonaa arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka iyo fahamka wadaniyadda. Gabagabada barnaamijkana waxaad ku maqli doontaan.
Waleecana laamoodye cimri iyo wad mooye, waleecana laamoodye cimri iyo wad mooye, dumar kale macaashaqo.
Waa tahay dhegaystayaal, barnaamijkeena Xogogaal guud ahaantiiba waxaanu ku soo qaadan doonaa wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo sharaxaya muhiimadda ay bulshada u leedahay fahmidda wadaniyadda, barashada dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka. Wasiirka ayaana ugu horeyn sharaxaya.
Marka koowaad waan aad iyo aad baan soo dhaweynayaa guud ahaanba wasaaradda warfaafinta oo mas-uuliyiinteeda wasiirku ugu sarreeyo iyo dhammaanba howlwadeenadeenna sida quruxda badan ee aad runtii noola shaqaysan, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Runtii sida magaca wasaaradda ka muuqata, waxay wasaaraddu ka mas-uul tahay isku xidhka saddexda gole ee kala ah, sidaad garanaysaba, golaha wakiilada, golaha guurtida iyo golaha xukuumadda, iyada oo saddexdaas gole mid kastaaba waajibaadkiisa gaarka ah ee dastuuriga ah uu sidiisa u guto. Haddana wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurku iyadaa isku xidha oo wada shaqaynta joogtada ah ee ka dhaxaysa waxa weeyaan dhexdooda isu gudbisa waajibaadka dhexdooda yaalla ee saddexdaa gole ay wadaagaan. Sidoo kale wasaaraddu waxay ka mas-uul tahay arrimaha dastuurka oo ah xeerka ugu sarreeya dalka. Wasaaraddu waxay ku howlan tahay kor u qaadidda iyo kaalinta kaga beegan barashada dastuurka iyo fahamkiisa iyo wadaniyadda inay dhammaan shacabka Somaliland meel kastoo uu joogaba ay gaadhsiiso. Sidoo kale wasaaraddu waxay ka shaqeysaa kobcinta iyo kor u qaadidda wixii ay u xil saaran tahay. Waxaan kaloo odhan karaa waxaa kale oo wasaaraddu had iyo jeer soo mara xeerar qabyo qoraal ah oo wasaaraddu markaa waxa weeyaan qaar ay diyaarisay iyo qaar ay soo diyaariyeen dhammaanba hay'adaha dowladda iyo xeerdejinta oo u kala socda waxa weeyaan golayaasha. Sidaa daraaddeed waxay kaloo eegtaa in xeerarkaa gudbaya ay yihiin kuwo waafaqsan dastuurka. Taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha ay u xil saaran tahay. Marka waxaan odhan karaa, marka aan soo duuduubo, wasaaraddu waxay u xil saaran tahay waajibaadkeeda inay gudato dastuuriga ah, iyada oo kor u qaadayso kobcinaysana barashada dastuurka iyo wadaniyadda labadaba.
Waay wasiir, sidaad sheegtay wasaaraddu waxay mas-uul ka tahay barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Maxaad ka qabateen waaye muddada aad joogteen wasaaradda?
Run ahaantii, sidaad ogtahayba, wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka magacaasi wuxuu la curtay xukuumaddan cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo u magacaabay Dastuurka wasaarad ku kordhiyey xidhiirkii golayaasha. Sidaa daraaddeed waxyaabihii aanu ka qabannay, maadaama dastuurku sidaanu sheegnay uu yahay xeerka ugu sarreeya ee dalka, ayna tahay ummadeennu inay ku dhaqanto xeerarka ka farcamaya dastuurka, oo ah waajibaad kasta oo la fulinayo inuu waafaqsan yahay xeer. Ummaddu waa inay markaa aqoon u leedahay inta fulinaysa iyo inta lagu fulinayo intuba waa inay xeerarka iyo dastuurkaba aqoon u leedahay. Annagoo taa ka duulayna, lamber 1 waxaanu samaynay istaraatiijiyad 4 sannadood ah, taasoo afartaas sannadood ay ku qeexan tahay wixii la qabanayo sanad walba, 3 bilood wixii la qabanayo iyo bil wixii la qabanayo intuba. Sidaad og tahay, halkan laguma soo koobi karo waxyaabihii aanu qabanay, laakiin haddaynu waxyaaba ka tilmaanno, waxaynu odhan karaa waxaynu abuuray xarumo waxa weeyaan ka baxsan caasimadda oo aan hore u jirin. Gobollada waxaanu ka samaynay xarumo si loo gaadhsiiyo waxa weeyaan barashada dastuurka iyo xeerarka iyo wadaniyadda. Xarumahaas mas-uuliyiin baa ka howlgasha, isuduwayaal baa ka howlgala. Waxaanu kale oo ku xijinay inaanu tababaro waxa weeyaan gobollada iyo degmooyinka dalka aanu ugu baxno, kuwaasoo aanu kusoo qabanno waxa weeyaan tababaro jaamacadaha iyo degmooyinka gobollada dhammaan. Waxaa kale oo runtii aynu samaynay brograamkii ah waxa weeyaan runtii aada iyo aadka dalka uula socdo oo ahaa "Waa Dantaadee Baro Dastuurka", oo welina socda, aada iyo aadna runtii wax badan loogu fahmay. Waxaynu kaloo samaynay isagana brogaraamka aynu u bixinay Fariinta Dastuurka, oo kasii faahfaahsan kii hore, oo aynu ugu talagalnay garyaqaanada ugu caansan ee sharciga yaqaana inay ummadda u faahfaahiyaan si baahsan iyo xeerarka iyo farqadaha ka farcamaya bulshada ay gaadhsiiyaan, taasoo iyaduna runtii TV-ga iyo raadiyowga intaba ka socota iyo warbaahinta madaxa bannaan runtii oo iyaduna si weyn uga qayb qaadatay aanu mahad celinayno. Waxaynu kaloo samaynay application ama app 130-ka qodob ee dastuurkaba waxa weeyaan ay ku jiraan, kaasoo aynu ugu talagalnay in qof kasta oo aan TV-ga u suurtogelin ama raadiyoga u suurtogelin. Waxaan ognahay qof walba inuu mobile gacanta ku haysto, laakiin qof walba TV ma haysto. Sidaa daraaddeed bulshadeena Somaliland, ka adhiga la jooga iyo ka geela la jooga iyo ka geedka jooga iyo ka magaalada jooga, mid walba mobile buu haystaa. Marka waxa weeyaan waxaanu taana ku talagalnay inuu si dhib yar ula soo degi karo oo mobilkiisa uu ka akhriyin karo muwaadinkaasi wax alle wixii uu uga baahan yahay 130-ka qodob ee dastuurka, si uu maxaan ahay waxa weeye mobilkiisu macallin ugu noqdo. Taasna waxa weeye runtii waa arrin oo weliba aanay ku xidhnayn inuu qofku waxa weeyaan u baahan yahay internet, waayo intaynu garanayno 80% waxaa laga yaabaa bulshadeenu meelahay ku nooshahay inaanu internetku wada joogin. Sidaa daraaddeed waanu ka fikiray, taana waa noo suurto gashay inuu qofku la soo degi karo, waxa weeyaan akhrisan karo waxa weeyaan 130-ka qodobba. Waxaa kale oo ka mid ah inaynu samaynay xarun weyn oo waxa weeyaan wasaaradda ku taalla, taasoo iminka inoo dhammaystirantay, oo aynu ugu talagalnay iyadana inaynu ku barno dhammaanba bulshada Somaliland ee caasimadda degan iyo ciddii kale tababar u iman kartaba inay waxa weeye halkan ay ku qaataan dastuurka, xeerarka ka farcamaya iyo wadaniyadda intaba. Taasoo iminkaba koorsooyinkoodii ugu horreeyey runtii qaar ka mid ah aynu gallay, taasoo aan ugu talagalnay kow in dhammaanba hay'adaha dowladda waxa weeyaan si qorshaysan ay u qaataan dastuurka iyo xeerarka iyo maxaa dhahay iyo wadaniyadda intaba. Waxaa kale oo aada og tahay iyada lafteeda inaynu tababarka halkan ku siinay suxufiyiinta runtii xarunta. Waxaanu kale oo maxaan dhahay runtii waktigaa dhinac socotay oo aynu qaybinaynay waxaa la yidhaahaa nuqulada dastuurka oo aan badanaa dadku hore gacantooda usoo gaadhin, oo si bilaasha aynu runtii aynu ugu qaybinaynay. Tababarada waxaa ka mid ahaa xarumaha gobollada aynu ku samaynay, kuwaynu shaqooyinka qaranka u qabanay, shaqo qaran oo hadday tahay xarunta weyne Darar Weyne iyo dhammaanba gobollada, jaamacadaha, dhallinyaradii shaqo qaran ee hablaha u badnaa.
Waxaynu kaloo xarunta halkan aynu ku sameynay, aynu tababar ugu qabanay, wasaaraddu u qabatay dhammaanba dhallinyarooyin ama ururo bulsho oo is-abaabulay oo u baahan inay dastuurka bartaan. Iyagana si volunteer ah ayaana waxa weeyaan macallimiin iyo dastuurkii oo bartaan iyo nuquladii oo la siiyo intaba aynu ugu qaybinay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ay wasaaraddu ay qabatay su-aasha aad weydiisay. Waxaa kale oo runtii muhiimaddeeda leh oo aan halkan aada iyo aad runtii aan uga sheegaya, sidaad og tahayba iminka waqtigan xaaliga ah waxaynu sideedda degmo ee caasimaddu ay leedahay aynu ka qabanay brogram aada iyo aada u ballaaran oo 8 casho soconaya, kaasoo aynu ku barayno dastuurka, xeerarka, doorashooyinka, waxa weeyaan wacyigelinta COVID-19, nabadgelyada iyo dhammaanba, maadaama bulsho isu timi oo waxa weeyaan ay u diyaar yihiin inay dastuurkoodii iyo dalkoodii bartaan, wax kasta oo bulshada dan u ah ayaynu runtii ku barnay, inagoo u xulay macallimiin aqoon-yahan ah ama barofesoro ah oo ah dhalinyarada badanaa jaamacadaha wax ka dhigta, oo weliba si mug laho miisaan leh iyaguna hawshoodii runtii u gutay. Annagoo aada iyo aada uga mahad celinayna runtii dowladda hoose, wasaaradda arrimaha gudaha, siiba maayar ku-xigeenka iyo maxaan dhahay iyo xooghayaha dowladda hoose oo iyaguna si lixaad leh runtii noogala qayb qaatay. Waxaan kaloo mahad celinayaa iyagana dhammaanba guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo howlwadeenadooda, guddiyada waxa weeye nabadgelyada iyo guddiyada arrimaha bulshada. Hawshaasoo runtii wasaaradda iminka asad u ah caasimadda marka la eego, oo brogram kasta oo hal abuura oo bulshada dani ugu jirto oo ay samayn doontana ay garanayso si fudud meelaha ay tegi doonto iyo waxa weeyaan xarumaha ay horeba wax ugu bartay ay diyaar u yihiin. Taa waxaynu ugu talagalnay inaynu sidaa daraaddeed, maadaama aynu caasimaddii ka bilownay, 23-ka degmo doorasho iyagana waxa weeyaan sidaasuu tababarka maxaa dhahay dastuurka iyo xeerarka iyo wadaniyaddu uga socon doonaa, inagoo tixgelinayna oo ixtiraamayna waxa weeyaan qaynuunka iyo ilaalinta iyo bedqabka waxa weeyaan bulshadeenna ee COVID-19. Haddana waxaan ugu talagalnay inaanu isku wadno labadaba haddii Ilaahay ka dhigo. Taasna waxa weeyaan runtii waxyaabahaasaan ka tilmaami karaa waxyaabihii aynu ka qabanay dhinaca wadaniyadda. Haddaan in yar ka idhaaho, horta marka koowaad wadaniyaddu waxa weeyaan ma aha waxaynu halkan ku qeexi karayno. Qofku waa inuu si fiican yacni u garanaya lahaanshaha dalkiisa, inuu leeyahay dal, inuu leeyahay dad, inuu leeyahay maxaan dhahay dal xuduuda leh, xil inuu ka saaran yahay, xuquuq inuu ku leeyahay. Qofku waxa weeyaan aqoonta markaa waxa weeyaan aqoonta waa laba aqoonood: midna waa loo dhashaa, midna waa la kasbadaa. Marka bulshadeenna intii Ilaahay u dhaliyey dalka waa la difaaci jiray, waa loo soo dhintay ilaa iyo waxa weeyaan waqtigii gumaysiga. Rag baa u dhimanayay, dad baa u dhimanayay, rag iyo dumarba. Waa wadaninimo, waa muwaadinnimo ku abuurnayd. Midna waa mid la kasbado oo waxa weeyaan dee duruusta lagu qaato oo maxaan dhahay manaahijta lagu qaato oo waxa weeyaan jaamacadaha iyo iskuulladaba lagu dhigo. Sidaa daraaddeed, si aynu wadaniyad mug leh oo maxaa miisaan leh u helo, waa inaynu bulshadeenna waxaanu iska xil saarray inaan bulshadeenna uga tagno dhaxal runtii dal jacaylnimo. Sidaa daraaddeed waxaanu abuurnay buugga wadaniyadda oo ay iska kaashadeen wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka iyo wasaaradda waxa weeyaan waxbarashada iyo sayniska, taasoo inoo hirgasho sanadkii lasoo dhaafay November 2020 madaxweynuhu runtii uu daah furay kuna wareejiyey jaamacadaha inay dhigaan. Wasaaradda waxbarashaduna mas-uul ka tahay fulinteeda. Waxaa kaloo runtii aanu iminkana wadnaa, horena wadnay, haddana aanu insha Allahu dhammaystirkeedii jecel lahay sanadkan inuu dhammaado haddii Ilaahay inoo fududeeyo, iyadana inaynu dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare aynu dhammaystiro manhajkii iyo muqararkii ay maxaan dhahaa ku dhigan lahaayeen curriculumka caadiga ahayd maxaan dhahaa wasaaradda waxbarashadu ay leedahay, mawaadkaa caadiga ah la qaato ay ka mid ahaan lahayd.
Taasoo markaa noqon doonta dhaxal mustaqbalka dhallinyaradeennu kuwo ah, kuwo kusoo ababay oo kusoo barbaaray dalkooda oo garanaya dalkooda taariikhda uu leeyahay, waxa weeyaan geographically, waxa weeyaan waxa meesha uu yahay, resourcekiisa iyo macdantiisa, mudnaantiisa iyo maxaan dhahay mas'uuliyadaha kala duwane soo maray dalka, aqoonta dalka waxa weeyaan lagu kasbado muwaadinnimada oo dhan, in maxaan dhahay qofka dhallinyarada ahi uu kusoo barbaaro, kaasoo waxa weeyaan markaa runtii xiise weyn u haya ama xil weyni ka saaran yahay dalkiisa. Sidaa daraaddeed taana waxa weeyaan waynu runtii waa waajib culus oo runtii wasaaraddu ay isu xil saartay, cid kasta oo ay la kaashatayna runtii ay si weyn wax ugala qabatay. Annagoo uga mahad celinayna mar labaad wasaaradda runtii waxbarashada oo hawshaa horena wax noogala qabatay, haddana aanu rajaynayno, aanu ka ballansannahay inaanu dhammaystirka saddexdaa dugsiya hadhay aanu sanadkan dhammaystirno, insha Allah billahi kariim.
Waay wasiir, sidayn saad la socoto adigu, dhammaanna aynu la wada soconno, waxaa jira barnaamij ka xilkas oo Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka iyo weli dhammaanba baraha bulshadaba ka baxa. Barnaamijkaasi Xilkas wadaniyadda lagu baraa dadka iyo doorashooyinka iyo muwaadinimada. Ujeeddada aad u hindisteen barnaamijkaasi muxuu ahaa marka hore?
Runtii maadaama aynu ku jirro xilli doorasho oo laba doorasho isa saaran aynu maanta gallay, maadaama aynu u baahan nahay dhammaan musharaxiinta waxa weeyaan issharaxay iyo muwaadiniinta dooranaysaaba inay habraac sharciga u maraan, ka la dooranayo iyo ka wax dooranayo labaduba, xeerka doorashooyinka iyo dhammaanba wixii ka farcama waa inay aqoon u leeyihiin si ay doorashadu inoogu dhacdo si saxa, si musharaxiintu ay waxa weeyaan u maraan waddo saxa oo aanay wax badani runtii uga khaldamin. In musharaxiintu uu is ogaado musharaxaasi inuu yahay mid waxa weeyaan isu sharaxi karaa halkaas iyo in xeerka iyo sharcigu aanu u ogolayn. Waayo sidaad og tahayba, waxa weeyaan degmooyinka wax laga soo dooranayaa waa degmooyinka A, B, C. Dhammaantoodba musharaxiinta ka imanaya waxay leeyihiin waajibaado kala duwan oo ay tahay inay maxaa weeyaan shuruudaha buuxiyaan. Marka musharaxu intaanu maxaan dhahay howlgelin, waa inuu ogaadaa waxa weeyaan ka uu yahay iyo waxa uu halka uu isu sharaxi karo. Dadka dooranaya sidaasoo kale waa inay la socdaan. Sidaa daraaddeed arrintani runtii hal abuurkeeda waxaa lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Annaguna runtii waanu sidii aanu u arkaynay sida ugu habboon in loo fulin karo, ummadda loo gaadhsiin karo, ayaanu runtii u diyaarinay. Mashruucanna wuxuu noqday mashruuc aada iyo aada runtii u muhiima oo ay soo dhaweysay bulshada Somaliland dhammaanteed, xukuumad ahaan, xisbiyo ahaan iyo shacab ahaan iyo musharaxiin ahaan intuba. Waxa weyna runtii ka taray muwaadiniinta Somaliland ee wax dooranaya iyo kuwa la dooranaya labadaba, wax badanna ay ka fahmeen dhammaantoodba labada dhinac dariiqa ay marayaan iyo waddada ay u marayaan. Sidaa daraaddeed aad baan ugu faraxsannahay runtii mashruucaas in aanu fulino oo uu waxa weeyaan uu socdo oo uu wax weyn ka taro waxa weeyaan bulshada Somaliland iyo doorashooyinka aynu ku jirro. Sidoo kale waxaa qayb weyn ka qaatay oo aan u mahad celinayaa dhammaan garyaqaanada ka howlgala hawshaa iyada ah oo si mug leh isaga xil saaray iyaguna inay fariin saxa oo waadixa u gudbiyaan bulshada Somaliland meel kastoo ay joogtaba. Taasna waxa weeye runtii waxa weeye dee xeerka doorashooyinku waa xeer aad iyo aad iyo aad u ballaadhan, waa xeer Somaliland oo dhani ay u baahan tahay inay barato, maadaama aynu doorashooyin ku jirro, maadaama aynu doorashadu ay tahay waxa weeyaan inoo muhiima, maadaama ay soo noqnoqoto, waa inaan bulshadeenna u caddayno oo barno dariiqyada saxda ah ee ay u marayso, ugana ilaalino waxa weeyaan inay si khaldan runtii ay waxa weeyaan u maamulaan doorashooyinka.
Wasiir, aad baad mahadsan tahay. Dastuurka marka la akhriyayo ama dee Anigoo kale akhriyeyba waxaa jirta meelo badan oo odhanayo xeer baa qeexaya. Wasaarad ahaana idinkaa u xil saaran in xeerarkaa daba gashaan oo dee dastuurkiiba ay wasaaraddii xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurkaa tihiin. Maxaad ka qabateen inaad xeerarkaa uu u dhaafay dastuurku waxyaabo badan in la hirgeliyey iyo sideedii loo hirgeliyey in kale se maxaad idinka qorshaysan?
Runtii waxa weeyaan xeer baa qeexaya, waa sax, dastuurkeenna waa ka mid. Waxaan filayaa ilaa iyo 42 qodob ayay ku qornayd xeer baa qeexaya. Xeerar badan waa laga shaqeeyey runtii, waana lagu dhaqmaa iminka. Waana ku faraxsanahay in waxa weeyaan adiga laftaadu maanta qodobka aad i weydiiso. Waxaan is leeyahay, maxaad 4 sano, 3 sano ka hor ii weydiin weydey? Maxaad 2 sano ka hor ii weydiin weydey? Waxaan runtii kugu darayaa dadka aan ka hadlayey ee dastuurka maxaa dhahay akhriyey ee bartay ee waxa weeyaan wax weyn ka ogaaday. Taasina waa muhiimaddii aanu ka lahayn in su-aalahaasoo kale nala weydiiyo, waayo waxa su-aashaa na weydiin kara qof wax akhriyey. Xeerarkaas waxa xil weyn baanu runtii iska saarnay. Waxaanu ku rajo weynahay 20-ka qodob ee hadhay, ilaa shan qodob iminka intaan ogahay wasaaraddu way dhammaystirta. Waxaa u hadhay uun waxa weeyaan xaalxaalkeedii ugu dambeeyey. 20-kaa qodob annagoo iska kaashanayna dhammaanba hay'adaha ay khusayso, oo xeer waliba hay'ad gaaraba ayaa khusaysa, annagoo markaa iska kaashanayna hay'adaha ay khusayso, waxaanu rajaynaynaa in dhammaanba xeerarkaasi ay sanadkan dhammaadaan. Haddii ay ugu maxaa dhahay runtii fogaatana, sanadka soo socda dhexdiisa ay dhammaadaan, oo dastuurka intaa ka dambeysa su-aashaad weydiisay aanay cid dambe oo na weydiisaa jirin, ee uu dastuurku dhammaanba xeerarkiisu ay yihiin kuwo dhammaystiran oo wada qeexan. Runtii sidaasaan rajeynaya.
Aad baad umahadsan tahay, wasiir. Gabagabadii baynu ku dhownahay. Waxaa jirta xilli aynu ku jiro doorashaynu ku jiraa, xanuunkii COVID-19 wuu jiraa. Bal maxaa tale iyo tusaale usoo jeedinaysaa musharaxiinta iyo muwaadiniinta, kuwa codaynaya iyo kuwa loo codaynayaba?
Runtii waxaan usoo jeedin lahayn, horta waxa weeyaan doorashadu sideed ogtahay muhiim bay noo tahay, oo waxa weeyaan waa arrin dastuuriya doorashadeenu, waxayna leedahay xilliyo aynu wax dooranno, waxayna ka mid tahay ujeeddadu sidii uu dalkani u horumari lahaa oo intii hore u haysay in kale u beddesho oo halkii ay gaadhsiisay hore uga sii mariso. Maadaama ay sidaa tahay, sifo sharcigana ay u marto, oo dalkeennu maaha dee laysma boobo, dictatoriyadna maaha, ee doorashadii xalaala baynu qofkaynu doonayno ku doorannaa. Sidaa daraaddeed, maadaama ay doorashadu muhiim innaka inoo tahay, ayna tahay waxyaabaha runtii maanta aynu dariiq aynu soo marnay oo wanaagsan uu yahay, maadaama ay tahay wax kaloo waxa weeye adduunku inagu qiimeeyo, caalamkan aynu la wadaagno, maadaama ay tahay wax xasiloonideenna iyo xuquuq kala helkeenna runtii sabab u ah, maadaama muhiimad aada iyo aada u ballaaran leedahay doorashadii, waxa weeyaan waa inaynu dee doorashadeennii gallaa iyadoo uu jiro xanuunkani, oo waxa weeyaan waqtiya adagoo hore aynu soo marray baa jiray oo la odhan jiray gacantaana waxbaan ku dooranaynaa, gacantaana waxa weeyaan qorigaan ku ilaalinayna. Maanta gacmo badan baynu u baahannahay. Gacantaa waxa weeyaan waxbaynu ku dooranaynaa, doorashadii baynu ku gelaynaa, gacantaana COVID-19-kaynu iskaga ilaalinaynaa, gacantaa abaarahaynu waxa weeyaan kaga shaqaynaynaa, gacantaa nabadgelyadeena guuda Geeska Afrika aynu la wadaagno waynu ilaashanaynaa. Gacmaheenu maanta waa inay badnaadaan. Taasina waxay ku imanaysaa midnimada ummadda iyo waxa weeyaan qarannimada ilaashigeeda oo runtii loo dhammaado, muxaafid iyo mucaarad iyo shacab dhammaan. Haddaan kusoo dhawaado su-aasha iyada ah, waxa weeyaan waa si taxadar leh runtii waa inay musharaxiintu iyagoo u tudhaya shacabkeenna raacaan dariiqa wacyigelinta wasaaradda caafimaadku Ay waxa weeyaan runtii inoo dhigtay iyo guddida COVID-19 labaduba waa in la tixgeliyo, iyadoo la isticmaalayo maaskarkii, la isticmaalayo sidii loo kala fogaan lahaa loo kala fogaanayo. Insha Allahu queue-yada marka la gelayo, yani waxa weye distance laysu jirsanayo, dadka maxaa dhahay loo turayo. Waxaynu maxaa ku wada dadaalaynaa sidii maxaa dhahay loo ilaalin lahaa nabadgelyada, loo ilaalin lahaa hay'adaha dowladda ee ka howlgala loola shaqayn lahaa, hay'adda commissionka maxaa dhahay doorashooyinka iyo wacyigelinteeda iyo jihaynteeda loo isticmaali lahaa. Markaynu afarta gacmood ba isugu geyno ee waxa weeyaan xukuumaddii iyo xisbiyadii iyo musharaxiintii iyo hay'addii waxa weeya commissionkii doorashooyinka, dhammaanteenba markaynu isugu geyno taladeenna, waxa weeyaan si safe oo nabadgelyo ah baynu waxa weeyaan wuxuu dooran karaa. Waxaan u soo jeedinaynaa inay arrimahaas oo dhanba tixgeliyaan musharaxiintu iyo muwaadiniinta wax dooranaya labadaba.
Waleecana laamoodye cimri iyo wad mooye, waleecana laamoodye cimri iyo wad mooye, dumar kale macaashaqo.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii Xogogaal intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaanu barnaamijkan xiga kulmi doono, nabadgelyo.
Raadiyo jacaylkii kala cakanan jiray anaa caawa labadaba la cawaysi waaye. Raadiyo jacaylkii kala cakanan jiray anaa caawa labadaba la cawaysi waaye. Waxaad cidhiib ku leedahay kacaway iisimaysaa halka laga ciyaare. Waxaad cidhiib ku leedahay kacaway iisimaysaa halka laga ciyaare. Walaaci sidaygu calfiyo wadmooye, walaaci sidaygu calfiyo wadmooye, ninkaalibaha macaashaqo. Walaaci sidaygu calfiyo wadmooye, walaaci sidaygu calfiyo wadmooye, ninkaalibaha macaashaqo.
Cashadaynu kulannaa xibka roobka da'ayo, wadalaadinaa tahay intigayga geliye. Cashadaynu kulannaa xibka roobka da'ayo, wadalaadinaa tahay intigayga geliye.
Waleecanaab laamoodiyey cimri iyo wad mooye, waleecanaab laamoodiyey cimri iyo wad mooye, dumar kale macaashaqo. Waleecanaab laamoodiyey cimri iyo wad mooye, waleecanaab laamoodiyey cimri iyo wad mooye, dumar kale macaashaqo.
Caraabkiyo indhahayo caloosha dhex mirato, cadowad ku noqoto, hawla aad ku curise. Caraabkiyo indhahayo caloosha dhex mirato, cadowaad ku noqoto, hawla aad ku curise. Kalgacaylka ciidami cusleeyo ogsanow annayaanu ceebayn. Kalgacaylka ciidami cusleeyo ogsanow annayaanu ceebayn. Walaaciid sigaygu calfiyo wadmooyin, walaaciid sigaygu calfiyo wadmooyin, kaliba macaashaqo. Walaaciid sigaygu calfiyo wadmooyin, walaaciid sigaygu calfiyo wadmooyin, kaliba macaashaqo.
Sida coodankii bari ama ciiddi jaraare, cilbur ubax ku yaaliyo cagaarkii danoode. Sida coodankii bari ama ciiddi jaraare, cilbur ubax ku yaaliyo cagaarkii danoode. Cosobegeenahayoon laga gooynin caarada carfigiisa leede. Cosobegeenahayo laga gooynin caarada carfigiisa leede. Waleecanaab laamoodiyey cimri iyo wad mooye, waleecanaab laamoodiyey cimri iyo wad mooye, dumar kale macaashaqo. Waleecanaab laamoodiyey cimri iyo wad mooye, waleecanaab laamoodiyey cimri iyo wad mooye,